الرحيم. الحديث السادس عن أبي عبد الله نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور متشابهات لا يعلمهن كثيرا من الناس، ومن اتقى شبهات فقد استبرأ الدين وعرضه، ومن وقع في شبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمي يوشك أن يرتعي فيه، ألا وإن لكل ملك حمي، ألا وإن حمي الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري. Xadiiskana lixaad, xadiis الأربعين ah, waxaa laga wariyey Abi Cabdullah Nucmaan bin Bashiir, Ilahay raaliha ka noqde, inuu yidhi: waxaan ka maqlay rasuulku Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam isagoo odhanaya: xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, dhexdoodana waxaa ah wax isku dheehan oo aan dadku intiisa badani garanayn, oo mutashaabahaadkii weeye. Wixii aanaad kala saari karin, war xaaraan ma xaaraan baa mise waa xalaal weeye, ee shaki kaa galo weeye waxaa ku dheehan. Marka in aad ka dhowrsanaato waxyaalahaasi isku dheehan, marka waxaa fiican in waxyaabaha mutashaabahaadka inaad ka dhowrsanaato ayaa fiican, ood kaga fogaato oo Ilaahay darteed uga tagtood diintaada iyo cirdigaaga aad ka ilaashato. Inaad ka dhowrsanaato waxyaalahaas isku dheehan wuxuu la magan gelayaa diinkiisa iyo sharaftiisa. Ninkiisa aan ka dhowrsanaan wuxuu ku dhacayaa xaaraanti. Yani qofkii mutashaabahaadka aan ka dhowrsanaan wuxuu ku dhacayaa xaaraanti. Waa sida qof xoolo ku ilaalinaya meel seeraysan, wuxuu u dhow yahay inuu daaqii uu daaqo. Boqor kastaaba wuxuu leeyahay seero, Ilaahay seerihiisana waa wuxuu idinka xaaraantimeeyey. Jidhka waxaa ku jira cad, haddii uu wanaagsanaado jidhka intiisa kale way wanaagsanaanaysaa, haddii uu xumaadana wuu xumaanayaa. Cadkaasuna waa qalbiga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa wariyey xadiiska Albukhaari iyo Muslim. Ilahi subxana wa tacala inagu anfaco, kuwii iska ilaaliya mutashaabihaadka Allah inaga dhigo, ka fogaada Allah inaga dhigo, Ilahay dartii uga taga wax kasta Allah inaga dhigo, wixii wanaagsan qaata Allah inaga dhigo, bisha Ramadaan khayrkiga Allah ina siiyo dhammaantiinba, Ilaahay dembigana inoo dhaafo, kuwii bisha Ramadaan ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwii khayr iyo bashbasho baraara la kulma Allah inaga dhigo, kuwii jannada Ilahay ugu bishaareeyay dhammaantiinba Allah inaga dhigo, iniga waalideyntiin iyo ehelkeenaba dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallahu yaclam.